Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ogta xiriir fiicanaa ka dhexeeya, Firdhiye. Waqooyi Bari way soo dadaashay, maamulay samaysatay, ayagaa u dadaalay, dhiigay ku bixiyaan, maasha Allah. Dowladda federaalkana way garab istaagtay. Waa aragtay Prime Minister Xamsa wuu tegey Waqooyi Bari, shaambadii waa loogu dhuftay. Marka caawa dhanna waxaa dhehaysay Waqooyi Bari waa laga seexday, waxba looma qaban. Marka marmar waxaa isweydiinaya, maaragtay, niyo dadka waxay iska noqdeen Soomaalida dhan dee biased iyo maarkin oo dad qabiil iska caabudsan, because aniga uma arko macnaha Waqooyi Bari in laga seexday, ila majority of the Waqooyi Bari people way kuu sheegayaan, waxay ku dhahayaan annaka dowladda federaalkan taageersannahay, dad midnimada Soomaaliya taageersan waaye. Laakiin hadda lately waxaan arkaa sida qolkaaga oo kale inaad ma arkin oo dhinaca Somaliland aa u janjeertid. Kolley waa isweydiiyaa maxaa dhacay, waay, ma fahamti? Marka anuun hadalkayga idinku dheereynaynin, nin weynow, xoogaa hadalkaygana caawa ma fiicna, ga raalli ahaado, because emotional ahay, because emotional waxaan ku ahay qolal badan oo soo maray iyo meelo badan oo soo maray. Waxaan ka arkay dad aad ugu faraxsan micnaha Soomaali maanta inay kala go'do. Maanta kulligiina caruur waa leedihiin aan u malaynaa. Tomorrow futureka haddii uu xumaado oo nimankaas Yuhuudda waddanka ay soo degaan oo dee Soomaali la kala gogoosto sida hadda ay u eg tahay mustaqbalka, kolley aniga waxaa isleeyahay annaka keliya nooma xuma, nin weyno, ma fahanti? Dadkii kow ay ka bilaabanaysana waa reer Somaliland oo micnaha hadda meeshaas ay noqon doonto meel lagu dagaali doono. Marka waxaan is dhahay, nin weyno, dadkan geopolitics ma yaqaanaan miya? Say wax u socdaan ma yaqaanaan miya? Ama dad uun waa qabiil madaxa iska kormaray? Marka kolley intaasa idin deynaa, intaasaa raba inaan idin dhaho. Ani waxaan idinku soo gabagabaynayaa, hadday Soomaali kala tagto, inkastoo aanan rabin, laakiin cida
Dhulka ugu wacan baad haysataa. Haddii Soomaali kala tagto, dhulka ugu wacan baad degan tahay, mashaariicdii ugu waaweyneed dhulka ka socotaa. We know that, I know.
Maya, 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 maya.
Maya, waan ogahay.
Mashaariicda maba ahaba, nin weynow.
Anigu waan ogahay macnihi beerihii hadday noqoto, webiyadii ha noqoto, inaad maya, waan ogahay.
Maya, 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 nin weynow, maya, fiiri, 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 nin weynow, meeshaan kusoo gabagabaynaa.
Dhegeyso, webiyadii, webigii iyo beertii iyo baddiiba waad haysataa.
Maya, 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 fiiri, fiiri, meeshaan kusoo gabagabaynaa, nin weynow, fiiri.
Dekadii dekadii labaadna waad dhisanaysaa, airportkii ugu weynaana waad dhisanaysaa, laamiyadii ugu waaweyna waad dhisanaysaa, dayax gamceedkii iyo iyo airspacekiina waa samaynaysaa.
Maya, maya. Horta fiiri. Horta nin weynow, waxyar kuu sheega.
We know that, waxaas dhan waa ognahay.
Maya, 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 nin weynow, fiiri, waxyaran kuu sheega walaalkiisa, waana ku mahadsantahay horta waqtigaa i siisay. Laakiin aniga hadda personal haddaa i weydiisid, aniga Soomaali weynaan jeclahay, waddankii inuu mid noqdaan jeclahay, in la isbedelo, madaxweynenimada la kala qaato waa jeclahay, waxaasoo dhan waa jeclahay. Laakiin nin weynow, haddaa nin weyn tahay, nin caqli Ilaahay kusii tahay, waad u jeedaa Soomaaliya dad baan rabin inay dowlad yeelato oo hore u socoto, dad baa lugaha iga dhegan. Aniga nin weyne waxaan kuu sheegi karaa annaka ma nihin dadkaas.
Axmedow, Axmedow, haddaba Axmed, cabaar baan ku dhegeystay, laba kelmadood baan rabaa inaan wax kaa dhaho.
Annaka fiiri. Maya, maya.
Laba kelmadood.
Maya, way dhehaysaa, way dhehaysaa, meeshaan la dhahaa, way dhehaysaa, waaba kaaga baxaa. Nin weynow, annaka waktigii 1991 ilaa 2000 mooryaannimo, dhibaato, waxaas dhan waan soo marnay oo waddanka gadaal aan u dhignay. Annaka taas waa qaadanaynaa, laakiin 2000kii wixii ka dambeeyey dowladnimo aan usoo jeesanay. Laakiin nin weynow, waa ujeedaa adba realityga, moogtahay dadaan rabin inuu waddankan hor u socdo. Aniga kuma dhahayo reerkaaga oo Dhulbahante ama Waqooyi Bari ma dhahayo, laakiin waad ogtahay dadkan ka hadlayo. Hadda for example, ninkii hadda iga horreeyay Dobiyo, anoona ku dheeraanaynin, shalay hal meelaan ka wada xabaradireynay, wuxuu la jiray madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu rabay Jubbaland in loo dhiso, New Jubbaland. Markii loo dhisi waayey oo Jubbalandtii hore lagu waday, wuu isbedelay mowqifkiisa, wuu kasoo horjeestay dowladda. Taas maxay ku tusaysaa? Nin weyn, run maba ka ahaanba marka hore dowladnimada oo qabiilkiisa oo u dagaalamayo, ma fahanti? Marka Soomaali qabiilay ka dooratay qarannimo. Waa kuu soo celiya, waa mahadsantahay nin weyno, thank you.
Maya, Axmedow, soo dhowow. Axmedow, horta annaga cid Soomaalinimo naga jecel ma jirin. Waxaan u dhimanaynay, u dagaalamaynay muddana annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari, Soomaalinimadaasay ahayd. Taariikhdii hore ee 100 sano ka horna waa u soo dhimanoo Daraawiish baanu haynoo Ingiriis iyo gumaystaanu la dagaalamaynay. Soomaalitii hore wax faa'iido aan kaga helnay ma jirto iyo wax maamuusa oo nalagu maamuusa, xitaa la yidhahdo maalinta Daraawiishta oo xitaa ku jirta holidayda waddanka Soomaaliya xitaa ma jirto. Taas annagoo ku ciil qabno oo aanu isaa ahayn, haddana tan labaadna annaga Isaaq ma wax kale aanu isku hayno oo ku dagaalamayno. Isaaq waa goynaynaa, Soomaali baanu kala goynaynaa, waanu isku hayno, aanu ku dagaalano oo dhowr kun oo wiil oo ay nagaga dhinteen oo rag badan aan ku weyn. Maamul baanu samaysanay. Maamulkii aanu samaysanay SSC Khaatumo ahaa. Xasan markii Waanu sanad iyo dheeraad joognay buu maalin dambe yidhi maamulkiisi ku meel gaar ma aqoonsanayo. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiruhu noo soo diray. Horta markii ra'iisul wasaaruhu noo imaanayo, SSC Khaatumo aanu ahayn, waa maamulka Waqooyi Bari maanu ahayn. Maamulka Waqooyi Barina isagaa noo diray oo leh si soo dhistooba kanoo Warsangeli raadiya. Waqooyi Barigii aanu dhisanayna, kharashkii iyo xoolihii uu ku bixiyey Galmudug markii la dhisayay, horta annaga nagumuu bixin. Marka hore taa qaabso. Marka xigta, markii aanu dhisanay oo aanu la rafano, aniga hadda qurba joog baan ahay, qaadhaanka lacagta ugu badan ee kharashka halkan aanu ka dirayna, annagoo isla macnihii bal shuruuddaana buuxiya wixii oo dhan. Markaan aan samaynay, madaxweynihii wuu naga sii jeestay, wuu naga sii jeestay. Wax aqoonsiya oo buuxa oo maamulka Waqooyi Bari uu siiyey ma jirto. Waxaana kuu caddaynayaa, caleemasaar baanu teendaanu dhisanay, caleemasaar baanu hagaajisanay, waxbaanu qabanay, waa baaqday. Sawirada tabeelayaasha haddaad dee qof Ilaahay ka baqaya tahay, waxaad arkaysa iyo laamiyada laamiga Laascaanood oo sawiradiisa lagu dhejinaya madaxweynaha, oo laleeyahay madaxweynihii baa imaanaya oo caleemasaar kasoo qayb galaya, oo tabeelayaashii la dhejiyey. Markay se u taagnaayeen meeshii baa sawirkii dabayshii googoysay. Madaxweynuhu wuxuu noo quuri waayey xitaa hadduu maamulkaba kor baa u haye, war ummaddan Laascaanood ku nool waa ummad Soomaaliyeed oo calankii buluugaa bay wataan, adaana madaxweyne u ah, u tagoo soo booqo oo la soo joogo, oo adigan Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo magaalooyinka kaleba tegaye, ayadana sidaas leeg tag. Tibaan xitaa ka weynay. Anigu marka 5 bilood hadda lix maamulkayga 4 bilood uu dhisnaa, waxaan taageerayey Xasan Sheekh, weli daacad baan iska ahaa. Laakiin waxaan helay waraaqo sir ah oo ka soo baxay Xamar, aan ka helay shirka Hawiya galay. Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay qaabka uu annaga naga lahaa, waxaanoo barashaysa waxaan usoo marnay garaacan uu dadka nalagu garaacayay, wax gabageygoo ku xumee inaanu ahaynba ku xumee, marna Puntland ku xumee, marna Somaliland ku xumee. Haddeer markii ugu dambeysana aanu gorgortan aanu ahaynba in nalagu gorgortamo, maamulkayga lagu gorgortamo, marna Ciro lagula gorgortamo, marna Siciidani lagula gorgortamo. Oo Ciro baa markhaati furayba, Ciro laftiisa maxaa furay? Xasan laftiisaa markhaati furay. Ciro ballan baanu lahayn, maxaabiistiina waan hadalkeedii waan socday, maamulkaana inaanan Laascaanoo tegin oo aanan maamulka aqoonsan baan u ballan qaaday. Waxyaabaha uu ballan qaaday eeg. Annagana waad og tahay, Daarood baanu adhexda ka jebinay, oo Harti baanu adhexda ka jebinay, oo fitir faatir u kala qaadnay, oo Daarood baa isnacay. Maxay waxaasoo dhan isugu nacayeen? Waxaa naga dhaadhacsanay Daarood baa maamulkiina diidan oo Hawiya wax idinla raba. Laakiin waxaan ogaaday in Hawiya ay go'aan gaadhoon la yidhi, war maamulkaa saddexaad haddii uu hirgalo oo aad 100% sharciyadda siisid, yaa kuu dabaanad qaadaya inuusan sida Puntland iyo Jubbaland yeelin? Indha noocaasu nuga eega. Laakiin anigu waan ka duwanaan lahayn hadduu macnihii si toosa noo ictiraafi lahaa. Gebigiisiba wuxuu naga arkay xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Fiqishini, reerka Fiqishini la yidhaahdo oo 1% ah dadka deegaanka ku nool. Eeg, ilaa hadda caawa waxba qarin maayo oo caadi baan isu qaawinayaa. 1% baa Fiqishiniga nala joogaa ay yihiin. Waanu guddoomiyaha baarlamaanka ka dhignay annagoo raadinayna inaan maamulkaygu noo hirgalo. 1% xitaa kama aha, wallahi inaysan ka ahayn iyo billahi 1%. Ilaahay baa ku dhaartay, Fiqishiniga jooga deegaanka Waqooyi Bari ee ku nool totalba. Haddana waxaanu nidhi guddoomiyaha baarlamaanka qaata.
Nin weynow, nin weynow.
Horta inaad ikaadi, in yar ikaadi, in yar ikaadi.
Adaa ku watee. May, waa digi lahaa, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Waa digi lahaa.
Maya, inaad ii wada aan kuu soo dhigo, aan kuu soo dhigo, inaad aan kuu soo dhigo.
Ay.
Waxaasoo dhan waxaan u sameynaynay war maamul aad maamulkaas aad leedihiin dhista. Hadduu maamulkaa 100% sida aanu rabno noo samayn lahaa, maanta qadiyadan meel walba annagaa difaaci lahayn. Laakiin markaanu aragnay inuu annagina hagraday, Ilaahay daacadnimadayadii buu arkayo. Dee cirkaas balaaya ka soo dhacday oo Israa'iil baa cirka inta ka soo dhacday bay Ciro la saaxiibto aqoonsatay. Maanta hadda hadduu yimaado, hadda waxaa la sheegayey inuu run iyo been maj waxay tahay, wuu imaanayaa baa laleeyahay, laakiin lama hubo. Xitaa caawa hadduu yimaado oo balaayiin dollar maamulka uu siiyo oo yidhaahdo waa in idin aqoonsaday, xitaa wallahi ma soo dhaweynayno. Sababta waxaan u arki karnaa awrkacsi, macnihi weli inuu isticmaalkii wado iyo ku dhufo iyo kan ku xumee inay tahay. Annaguna taa ma rabnay. Dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh oo xaq leh baanu nahay, iyadoon cidna lagu xumaynayn, iyadoon cidna lagu dhufanayn, iyadoon cid wax lagaga raadinayn, ayaana waxaanu xaq u leenahay in maamulka iyaga aanu aqoonsi helno oo nalala shaqeeyo oo na garab istaago. Tiina waanu ka weynay. Xasan Sheekh si kasta waanu loo shaqaynay, wuxuuna naga jeclaaday Kuwii isaga ka soo horjeeday oo ah kuwa maanta Israa'iil iyo Yuhuudda keenay ee Soomaali kala goynaysa uu naga jeclaaday oo indhihiisu arkayeen. Waxa uu sababay oo dhanna waxay ahayd ama xildhibaano ka hel oo ha ku doortaan oo xildhibaanada iyo waxaa dane, ama qabyaalad ba ka eg oo macnihii irriisim iyo wixii ka eg, ama wuxuu doonaa ka ahaato. Laakiin maanta waxaanu ka shaqaynaynaa annaga iyo kuwii aanu shalay isdilaynay sidaanu isugu soo dhowaan lahayn, saanu u wada hadli lahayn, saanu u xoojin lahayn wada noolaanshaha iyo nabadda. Taasaanu ka shaqaynaynaa. Ragga ka shaqaynayana anaa kow ah.
Arizona iyo Utah iyo dumarkaasi waxay jecel yihiin in la ceynjiyo oo qoorta inta laga qabta sariirta meesha dalawga madaxa looga rido. Ninkaasay jecel yihiin. Nin caano qabow waraabinaya naagahaasu ma jeclaa lagu leeyahay. Gobolladaasi inta badan ka soo jeeda ilaa Iowa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dadka dilaya inuu jeclaado. Cudur jinnigaa ku dhacay, cudur waxaa ku dhacay dadka dilaya. Nimanka hadda Somaliland Isaaqa ayagoo garaacaya waa u sii socdaa, ku kale oo dilaya waa u sii socdaa. Waxyaaba noocaasuu marka jecel yahay, waana ogaaday cudur noocaasaa ku jira, waana sababahan aniga oga hara oo weliba qaab fool xun baan oga hara. Hadda iyo dan marka hadda caawa asagaa dhuumashaal ah, asagay tiisi haysataa. Waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud gurigii uu deganaa waa ka guura, sababtoo ah nimanka Israa'iiliyiintu anytime ayay waxay ku dhufan karaan hal xabo oo Iiraan iyo waxa weeye Syria iyo Qatar iyo waad aragtay. Nimankan waa niman gacan fudud. Ninkan Cirraana waa nin anytime dhegta waxa uu sheegi karo, hataa asagoo shuminaya waa adinka arkay oo is shuminayaan. Hadda runta waa inaan siyaasadda ka sheegnay, moogtahay. Marka Cirra hadduu hal mar shumiyo oo uu ku dhawaye Hadduu ku dhahaye.
Aad iyo aad aad iyo aad. Maxaa hadda adu shirkaas sheegaysa? Maxay tahay waxaa hadda lasoo daayay oo Twitterka lasoo geliyey shir gooniyo albaabadu u xidhan yihiin oo ay galeen? Ma waalan tahay? Si hoosaa loo wada hadlay. Ma soconaya.
Marka niyow anytime wuxuu dhihi karaa ninkan dee iga habee oo macnaha iga hala baashaalsiiyo. Marka odaygii Xasan ahay sariirtiisa la go'day waa horta ii sawiran.
Waay.
Sariir yar haddii wax difaacayana male, moogtahay. Meeshu digir kor looma soo tuuri karo. F-35 hadday ku dul marto loor digira kaama celinay ood hoos gasho.
Waar.
Marka niyow arrimahaas horta cuqubaa ku dhacday ninkii. Maanta cid la sheekaysata ma leh, cid salaamaysa ma leh. Habeen hore wuxuu u yeeray ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa, wuxuu yidhi: "Wardaaroodna waad aragtaa, nimankii xaggaas deganaaye Isaaq ahana waad aragtaa. Ilaadeeru nin Abgaal aan ahay, adna nin Abgaal ah tahaye, aan dagaal galno." Waa hadda Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore Soomaaliya. Maanta marka waxay maraysaa laba qof oo Soomaali arag geeli jira oo markuu geela ka lumo markay isfeereen cambaar yiri: "War laba nooc ilmaadeeraanaa, geelana waa wada leenahay, meelahan aan iska fadhiisanno ama geela aan baadi goobno." So dowladdii Soomaaliya ee ninkani loo dhiibay 2022 maanta waxay maraysaa: "War Sheekh Shariifow, waxba gacanta kuma hayo." Marka dadkii garabka siin lahaa marka oo hadday noqoto Dhulbahantaha iyo Mareexaanka iyo nimankii Soomaaliya awoodda ku lahaa oo wax falkin lahaa oo hataa af Jayniiska mar ku hadli lahaa. Anigu waad ogeyd ayaanta taageerayay, af Jayniis baan ku hadlay, inkastoo Jayniisku hadda sida Venezuela gacanta looga bixiyey aysan difaac.
Anaa kaa daran, anaa kaa daran. Alla maxaa halkan ka qayliyey? Alla maxaa halkan dad ummad aan ka saan u taageersanaa Xasan Sheekh iyo suu nagu noqday.
Afarta dhinac baan joogaa xataa heer heer dad
Acuudu billaahi min shaytaan.
Fiiri, shifti baa ku jira mar
Waa qabiili Xasan Sheekh nader waa qabiili doobiyow ogaas. Macnihii fiiri, ninku inaga isaga inaga qabyaalad badan. Ninku waa qabiili.
Hadda Qabyaalad anagu Fiiri, anigu qabyaalaystaan ah, laakiin nin ciilan mihi.
Qabiili. Qabiili wey.
Xasan Sheekh Maxamuud laba isku darsada. Qofka laba hadduu isku darsada waa aakhira u daa. Xasan Sheekh Maxamuud waana nin qabyaalista, waana nin ciilan. Fahan, dadka waa la kala yaqaanaa, ma garat? Anugu qabiilka waa ka hadlaa, laakiin nin ciilan oo qabiil ama Soomaali ciil u qaba mihi. Marka wuxuu isku darsaday isagoo ciilan iyo isagoo qabyaalista ah iyo isagoo waayeel ah, oo hadda waad aragtay 80 sano uu jiraa. Waa da'da wuxuu jiraa waxa weeye Joe Bidenkii Maraykanka hadda ka hor hayay, isagoo isku da.
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda waa taagan tahay niyow.
Marka
Saddex boqol iyo siddeetan qof oo aan shaashadda garaacayn niyow.
Marka garaad horta
Dadkii mucaaradka u ahaaba caawa aad ii daawanaya miya?
hadda
Mucaaradka miya waxaan i daawanaya?
Marka waa soo koobayaa, waa soo koobayaa Niyahow.
Shaashadda noo garaaca. Shaashadda noo garaaca, ku soco.
Waxa Ilaahay mahadii ah maanta inay 2 bilood u hartay isagoo gacanta waxba ku haynin.
Dadka ka dhex dhuudhuumanaya cuquba ay ku dhacday, ciil uu ciil haya. Bal hadda eeg, anigaan doobiye ah, Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo waxa la socda istaagan ka rida qaylada waxa oodka. Marka nimankan Hawiye waxaaban ogaadayba inay niman ciilan yihiin. Waa nimankan oga waxyaabaha aan oga fogaaday ka mid tahay hadda, oo qofka Hawiyaha hataa deris lama noqdo haddaad run rabtaan, sida hadda 2026 loo galay iyo dabayaaqadii 2025 iyo. Marka qof aad taageerayso ciilan ka warran oo aniyaa halkii Daarood ahaa, waa war adaaba ku taageerayaan, kula shaqaysanaya baan kula shaqaysan ma yaqaanaan. Marka Dhulbahantan arrintaasay ku wareereen, anigina arrintaasaan ku wareeray. Alxamdulilah, anigoo bad qaba ayaan ka badbaada oo ka baxay doontii qashinka ahayd. Halkaasaanu fadhinaa. Waddankii Soomaaliyana waa kala tegey. Waxaana Ilaahay mahadiyaa inuusan gacanteenna ku burburin Soomaaliya oo ay gacan Abgaal ku burburto. Maantana haddee kolley siyaasi weynna waa tahay ninkii Xasan Cali Khayre ah oo shalay laga kari la'aa, war bare minister baat, war murasadaad, war weligaa xil maadna qaban, war joog. Hooyadii baa la dilaa maanta, waad la socotaa.
Makow.
Soo moogid?
Makow.
Maya, lug bay ka jabtay, lug bay ka jabtay maamada.
Ilaa baa kugu dhaashay, laa ilaaha ila Allah.
Wallahi billah, gurigii baa inta lagu dumiyey baa lug laga gooyey. Marka coqobooyin fara badan baa soo socdee, aan iska daawano, kafee cabno.
Laa ilaaha
Ilaah baa mahadleh.
Ah, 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 ah.
Nin weyne, su-aal ma weydiin karaa Dobi?
War maya, sii daayo aniga su'aal
Maya, maya. Maya, maya, maya.
Warniyo annagaa sugaynay wax badanaan sugaynay.
War ma sii daayso. War balakaadi Axmed Baale.
Sii daayo.
Su'aal ii weydiinaya, ma xil baan idin hayaa?
Axmed Baale.
Anigu qof
Axmed Baale.
Maya.
Axmed.
minister.
Waniga ninkaa naga daanayo.
Maanta maanta oo dhan maana hadline. Badan baan sugaynay.
Axmed Baale. Axmed. Axmed Baale, inaad Axmed.
Waaya.
Axmed oo qaado.
Nin weyne
Axmed Bristol. Baale.
Nin weynow.
Axmed Bristol, Bristol ninka laga qorantay Axmed Bristol.
Thank you. Thank you, thank you, nin weyne, waa mahadsan tahay. Anaa reer Muqdisho idinkala jooga caawa. Waa mahadsan tahay, nin weyn. Inay taqaani moogi, horaan ku aqaanaa, waa ku salaamay. Aarka Mudug Sare in adeerkiis baan ahay. Nin weyne, waa ku salaamay. Horta caawo waa idin dhegeysanaya wax badan. Madaxweyne Xasan Sheekh baad wax dhan korka ka saarteen. Waxaan rabay un inaan idin dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh waddankan 4 sanaa loo dhaariyey. Marka maxay ahaydey, haddii waddanka uu kala tagana, dee Soomaaliya ayagaa kala tegay moogta. Marka maanta waxa dhacayna Madaxweyne Xasan Sheekh eedda looma saari karo. Waana sababeynaa, walaalahayow. Waddankan annaka haddaan dhaho beesha Hawiyeba, Ethoobiyaanaan ka difaacnay 2006kii, Maraykan 93 aan ka difaacnay. Marka kolley maalin kasto uma malaynaya inaan waddankan annaga la difaaci karno. Haddana Yuhuudaa u imaatay. Marka idinka waxaan rabaa inaa isweydiisiin, haddaad tihiin dad caqli leh oo garaad leh oo maarkin oo qabiil madaxa idinka marin, waddankan Soomaali baa wada leedahay, Soomaali Soomaali baa leh. Marka questionka waxaa waye, waddankaa ma wada difaacanaa oo cadowga noo imaaday miska wada celinaa, ama Soomaali saasay ku burburaysaa? Ma fahanti? Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu daro, haddii Soomaali ayna wada rabin waddankooda inay wada difaacanin, dee aniga wax dhib baa keligay igama qabanayo moogta, nin weyno, ila dhulaan ka imaaday, meelaan deganahay. Marka dee anigana meeshaydan jooga, laba maamul iyo gobolka Banaadir aan leeyahay. Anigana waxaan dhihi karaa hadhow Gaalkacayaan xirtay ilaa Jubbaland dhulkan ka dego. Marka dee Soomaaliya hadday saas ku burburto, marka yay u daran tahay? Marka maalin kasta, nin weyne, waxayna dhahaan dadkan Xasan Sheekh Soomaali wuu kala diray, Soomaali way kala tegaysaa, waa la kala soconayaa. Marka wallahi waa isweydiiyaa, waxaan dhahaa dadkan niihow ma caqli xun yihiin, ma zeroba, dadkii waxbarashadii ma ku yar? Wallahi aad baan isku weydiiyaa, nin weyne, ma fahamti? Siyaasadda waa la isku ririixi karaa oo waa la isjukaysan karaa, wax dhibaataa ma leh. Oo ma arkin oo dee maanta anaa joogo, tomorrow Doobiyo oo nin cidiisaa joogo, oo Farmaajo waddankan wuu soo maray, Cabdullaahi Yuusufaa soo maray. Hawiyii Daarood way isbedelaan, wax weyn dhibaataa ma leh. Laakiin aniga waxaan u jeedaa markuu nin Daarooda meeshaan joogin, waddankii dee waa la kala tegey, waa la hoogay, waa la baay, ma fahanti?